Kow waa kow, Baaba Catoosh. Maanta waxaa ku keenay fanaankan daadi yar. Ya, waxaa rabaa maadaama aad tahay fanka badbaadihiisa. Waa kana ninkan, hay wari alhadal ninkan.
Fanaan Soo dhawo war.
Waa dhawaad.
Asxaabta la hadal.
Asxaabta kulligiina waan idin salaamay, dal iyo dibad meesha joogtiin.
Sax.
Aan iska kiin barnaa, horay aragtay laga yaabaa, laakiin fanaan cusub ahay.
Maasha Allah.
Dhahaa.
Sax.
Saa u jeedi waxaa ila jooga Dad waaweyn oo la yaqaano, Carlos.
Magaca u sheeg. Carlos.
Carlos, wow.
Magac kalaa maqlay, laakiin maxaa?
Aya.
Caajis Boy.
Marka ninkan fankina kusoo dhawey sidaa rabaa ya, maadaama aad tahay fanka badbaadiyihiisa ya, ninkan talent badan oo leeyahay. Ya, anaana kuu keen, anaa ka wakiil eh. Haddoo fanka ku dheedheele xitaa anaa ka wakiil eh. Marka waa kaa.
Soo dhawo, heesaada haliilow, maxaa naga xasuusi kartaa?
Horta heeska misuuna jirto.
Sax.
Aan igu tuura.
Noogu tuur.
Noogu tur malaxada ay heystaa ayaa xaxadina.
May copyright waay adi. Kana Carlos, madaxa gee hoos wajimoos, waxa lagu dhala soos, waxa nahay boos oo hadal hoos soos. Meeshaan ma ahan soos, anagala gartaa, waxa ku xiray bartaa dhirtaa, waa ka hela birtaa, anigaa ku dhashay maarta, ku koray maarta, musig noo tuma every time, dumduma jawi lumluma sii kala dumduma, kani waa kuma Cato saaxiib ruma uninka muxuma camal.
Caadi ma.
Wiil baadi maxaa ugu dariyay?
Waa fanaanka keliya ee talentigiisa la doonayana talentigiisa inuu soo bandhiga caawa Durdur Media. Waxaa la rabaa inaad u istaagtaan lagu sharfo.
Saas waaye.
Cid walba oo daawanaysa muuqaalkana like-ta aysa ka xasdin, una share garayso saaxiibadooda. Wiil Baadiyo, fanaanka u horeeyay baadiyaha baa
Ani fanaan miihi, waa kanaa fanaankeen ya. Ninkan waxaa rabaa mataqaanaa talent weyn uu leeyahay. Asxaabta videoga hala share gareeyo, hala like gareeyo. Ya, aniga anaa keen, anaana ka mas-uul ah.
Etoobiya ma yaqaana?
Etoobiya mataqaana waraa?
Waa u malaynaa.
Waa u maleyna ah, waa u maleyna u dhawaa ninkan. Marka waa kaa.
Wax baa ku duugan.
Wax baa ku duugan ninkan. Waxaa laga yaabaa hadhow ma arkino nin oo bismillah fanaanka ugu weyn magaciis xaa lahaa sheeg.
Sharma Boy.
Sharm Boy maahan, Sharm Boy maahan, midka kale.
Tupac.
Maya. 69 maa lahaa.
69.
69 ninkaas inuu ka awood badan.
Baa ka ron yahay.
Ya.
Tuuba ka rona.
Yaa karon?
Tupac.
Ka ron.
Tupac, okay. Ninkaas inuu koronaadaa la rabaa.
Sax.
Hay, maxaa leedahay marka asxaabtaada?
Wallaahi waxaan ila dhaho ma jirto, waxaa arkaysa waa aragtay, intaa maqli karteen waa
Heestana kamisoon waaye, mar dhow way soo baxaysaa insha Allah. Madaxa loo bixiyey heesta ya, waa ka xaalada baaba.
Marka fanaanka caadi maan. Asxaabta waxaa la rabaa horta inaa reply lasoo galo oo comment qurxan lasoo qoro, fanaanka si weyn loo dhiirigeliyo. Wiil Baadiyo.
Ana wax dhankeyga ka socda maa diide, wax dhankeyga ka socda maa diide.
Mayareyaasha Durdur Media, dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan. Waxaa loo baahaya fanaaniinta da-da yar ee soo baxaysa in la dhiirigeliyo, in kor loo qaado, in talentigooda lagu taageero, in hal abuurkooda lagu dhiirigeliyo. Cid walba oo daawanaysana waxaan leenahay, waxaan jecelnahay in mar walba respect la siiyo, La xushmeeyo.
Sax waaye.
Fanaankan heese badan uu soo qaado. Fanka goormee soo gashay?
Mar dhow le, wallaahi sanadkan gudihiisa.
Meeqa heesoo haystaa?
Inta soo baxday mise intaa soo wado?
Intaas soo wad.
Maya, intaa soo baxda noo sheeg.
Intaa soo wado waa kugu sheega hadaa ku dhaw 20 iyo qaraac waay.
Waa waree, waa waree.
Inta soo baxdana?
Labaa soo baxday.
Labaa soo baxda.
Labada yaa ina mid noo sheeg.
Naagtaadii adiyaa daba weyn, naagtaadii adiyaa daba weyn, keesa bursa weyn, niga hadda rabta deen, amarkaygana waa sida madaxweyn, hadal weyn, niga kartidayda adikaa weyn, nacas baa tahay adigaa isla weyn, calool weyn, cunugaaga aqligiisaa kaa weyn.
Adile waay, ani asxaabta fahansiin aniga waa.
Yaa dhanka caloosha
Six pack aa leeyahay. Way dhiman tahay.
Marka waxaa leedahay Wiil Baadiyo caadi baa fanaanka intee ku hays.
Warniyo fanaanka
Waxaa isdhaha Wiil Baadiyo muu haysta.
May, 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 may. Fanka maxaa lagu galaa mataqaanaa? Dacsin lagu galo. Ninka kawbaa buuda u soo galay.
Sax.
Oo inaba caadi maaha.
Waa fanaan talentigiyo socdaa.
Maasha Allah.
Hees labaad ma haysan? Noogu tuur.
Waqtigii badan ku qaata raabka, shaqadeedu tahay ina buusa ciyaalka, raabkan u noqono sida boobka, malabay kale ila adkee jiifka, ani iyo ad isla aadayna cirka, afaartaan ma fahmayaan ciyaalka, uma joojiyo hadalka xunka, maba qoro waxa lagu sheega sixirka, maba qiimeeya hadalka ciyaalka, waqtigeyga adag ku ilaawaa dheefta, waan sugi ilaa aan ka helo sadka.
Marka caadi maan.
Alla walaahi heesta baa ka helaan, innaba caadi ma ahan yaa, waa lagama sheekey karo. War anaa hadda wax ka helo.
Shacabkaaga la hadalka.
War anaa hadda wax ka helo, adinkana waa ka hesheen. Soo dhaweey wiilkan, dee ma hadli karna maalin kasta.
Hal iyo labo baxaa leeda.
Asxaabta si fiican ula hadal.
Baadiya dhankii mida iska dhigay.
Waa ujeediin maanta wiil baadiye alfanaan Catoosha ay la joogo. Sharaf weyn waxaa inaa Durdur Media kasoo dhex muuqdo. Waana ku faraxsanaa inaa fanaanka weyn la joogo. Waana dareemi kartii fanaan cusub. Ana xilkayga waa kasoo baxa, xilkiina kasoo baxano.
Beelo waa markaas.
Ay wiil baadi.
Lagama sheekey karo wallaahi, ninkaan xitaa baadiye agteena degan yahay mogta waa hay igactosh igactosh. Waa kana marka maanta waa ku keenay fanka badbaadihiisa inaa ahaa tahay ee, waa hora isku sheegtay mogta. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ninka waa fanka oo fanka kusoo biiri raba hadal dee iskuma fiicninine ee ku jirta hadalkeygay, hadalka u sheeg dadkaaniyo.
Wiil baadiye wuxuu rabaa anaa fahansanaya. Waxay dhis dhagool waayo u bixinano. Macnaha hadda fanaan cusub waayo camalo ka wadaan oo fahmiinigana xarfaan iska dhiga.
Aada umahadsantii, waa saaxiibkeen Cabdishara wiil baadiye, fanaanka ugu cusub magaalada Muqdisho, alfanaan Carlos, iyo sidoo kaleeto wiil baadiye Durdur ayaa nagala socotay cameraman Gaduudo. Waxaan idin leenahay haween wanaagsan. Fanaanka la soo dhaweeya muuqaalkaan haddii uu kusoo gaaro shargaray oo saaxiibadaada gaarsii. Nabadgelyo.
Bishaaro, markaska barashada Qur-aanka Kariimka sida online-ka ee Salaaxudiin. Sanad iyo sakamo saacaddii alla keeno hadday si fududba kugu dhaaftay, saakay waa saakaye, waa bilowga suuradda koowaad iyo markaska Salaaxudiin. Markaska Salaaxudiin waxa uu ugu bishaareynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda kala joogta inuu qaadanayo bishaan arday cusub oo isugu jirta qoysaska qurbaha jooga, gabdhaha isku xiran ee daneynaya barashada Qur-aanka Kariimka oo waqti gaar ah loo qabanayo, qeybta farbarka, qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qeybta tarbiyada Islaamka. Ardayga marka uu dhammaysto waxaa la siinayaa shahaado iyo abaalmarino caddaynaya dadaalkii iyo juhdigii uu bixiyey. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada ku qoran ama guji calaamadda hoose ee WhatsApp-ka. Ku soo dhawow markaska Salaaxudiin Online ee barashada Qur-aanka Kariimka.